Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa warbaahinta Hiiraanweyn. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada Daraawiishta Jubbaland ayaa howlgallo ka sameeyay deegaano hoostago gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaana lagu sheegay inuu qorshihiisu ahaa in laga saaro Al-Shabaab fara badnaa oo ku sugnaa gobolkaasi iyo sidoo kaleeta qaraxyo ay halkaasi dhigeen, islamarkaana la xoojiyey amniga iyo sidoo kaleeta nabadgelyada deegaanadaas. Howlgalkan waxaa si gaar ah diiradda loogu saarayay deegaano ku teedsan wadooyinka muhiimka ah iyo meelaha ay kooxda Al-Shabaab uga soo abaabulaan weerarada. Ciidamada ayaana sheegay inay guulo ka gaareen howlgalka, iyagoona ku guuleystay inay halkaasi ka saaraan waxyaabaha khatarta ah sida miinooyinka iyo kooxaha ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Sidoo kaleeta ciidanka ayaa ku sheegay in howlgalkaasi ujeedkiisa yahay dadaalada dalka looga saaraya Al-Shabaab, waxayna shacabka deegaanadaasi degan ay ku wacyigeliyeen inay ka qayb qaataan la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kaleeta sidii loo xasilin lahaa deegaanadaasi. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waday dagaalo ay markaasi uga soo horjeeda ururka Al-Shabaab, waxayna dowladda ay kaashanaysay shacabka Soomaaliyeed ayagoona wada dagaalo toos ah oo Al-Shabaab lagu qaaday. Gobollo badan oo dalka ka tirsan ayayna dowladda Federaalk Soomaaliya iyo shacabka dagaalo toos ay ka sameeyeen. Gobolkan Jubbada Hoose dagaalka ka socda ayayna dowladdu ku sheegtay in bal markaasi lagu doonayo in Al-Shabaabka halkaasi ku sugan laga saaro.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.